Barashada af Norwejiga.
Ma og tahay inuu wakhti kama dambaysta leeyahay barashada af Norwejiga bilaashka ahi?
Ma timid Norway 1-dii Sebtembar 2005 ka hor?
Ajnabi badan ayaa waayaya fursaddii barashada af Norwejiga bilaashka ahayd laga bilaabo 1-da Sebtembar 2010-ka. Haddaba, ma ka mid tahay kuwaas? Ma timid Norway 1-dii Sebtembar 2005-tii kadib? Ma leedahay sharci joogitaan oo aad xaq u leedahay barashada af Norweji bilaash ah? 3 sano ayaad haysataa si aad u qaadatid 300 oo saacadood oo ah barashada afka Norwejiga iyo cilmiga bulshada oo bilaashka ah laga bilaabo maalintii aad sharciga heshay. Ka hor intaadan dalban deganaanshaha dalka, waa in aad soo qaadataa 300 oo saacadood oo ah barashada afka Norwejiga iyo cilmiga bulshada, ama waa inaad ka gudubtaa ama ku baastaa imtixaan af Norweji ah oo la aqoonsan yahay. Cid kasta oo u dhaxaysa da'aadda 16 sano ilaa 55 sano rabtana in ay codsato baasaboorka weyn waa in ay soo qaadataa 300 oo saacadood oo ah barashada afka Norwejiga, ama waa in ay ka gudubtaa ama ku baastaa imtixaan af Norweji ah oo la aqoonsan yahay. Haddaba,
Xaggee ka codsan kartaa
barashada afka Norwejiga?
Ma ku nooshahay Oslo? Imaw Oslo Voksen Opplæring Service Center ee ku yaal suuqa Fyrstikktorget ee Helsefyr.
Soona eeg inaad af Norwejiga bilaash ku baran karto.
Oslo Voksen Opplæring Service Center waxaa ka codsan kartaa waxbarashada dadka waaweyn, dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare.
Kamuun kale ma ku nooshahay oo aan Oslo ahayn? La xiriir xarunta waxbarashada dadka waaweyn ee kamuunkaaga. Oslo Voksen Opplæring Service Center waxaa tagaa teebaanayaal iyo basas ka soo baxa santarka magaalada.